Asalaamu calaykum daawadayaal, waxaanu ku sugannahay magaalada Ceerigaabo, halkan oo maanta duhurkii roob da-ay uu maaragtay danab ku dhacay ayaanu taagannahay. Wax khasaare nafeeda ma gaadhsiin ilaa hadda intaanu ka warhayno. Goor dhoweyd ayaa halkan aanu ogaanay in danabku ku dhacay dad badan oo maaragtay eriyadan ka dhowaana. Waxa weeye naxdintii ay ka naxeen way garan waayeen meelaha uu maaragtay danabku ku sugan yahay. Waxaad aragtaa in bohol weyn uu ka jeexay. Halkan waa duleedka waqooyi ee magaalada Ceerigaabo. Waxaan u jeedaa dhanka waqooyi bay ka xigtaa. Sidaad aragtaan halkan buu ka bilowday danabku, halkaasuu ka soo bilowday. Meelaha qaarkood way sii hulan tahay oo biyaa maraya. Halkaasuu ka soo bilowday sidaad aragtaan. Halkaa markuu ka bilowday, halkana dilaac baa sii jira marka gariirka dhulka, laakiin halkan buu ka bilowday sidaad aragtaan. Halkaas ayuu markaa maray. Waxa uu markaa ka dusay, waxa cajiibka ah ee mucjisada Ilaahay ah, halkaa markuu sidaa usoo jeexay oo uu godkaa weyn kasoo dilaaciyey. Halkan wadday ahaan jirtay, haddaad dadka qaar xasuustaan, halkaa waddaa marta. Marka bartan ayuu sida idiin muuqata godkan weyn buu ka dilaaciyey. Bartani waa bohol weyn, biyaha hoos fadhiya oo soconaya. Halkaas buu markaa maray. Mucjisada waxaa ka ah inaanu maaragtay derbigii toos uga dhicin oo dhulka hoostiisa uu soconayay danabkaasiyo. Waxaa ka halkaa dhowr dhagax buu ka soo riday, halkaasuu ka dusay, halkaa dhagaxaantu ay maaragtay halkaasuu ka dusay. Dabadeedna waxa uu sii dusay dhinaca kale ayuu saa uga baxay, bartaasuu iyana sii maray, halkaasuu maray. Dilaacu sidoo kale dhinacana waa uu jiraa, halkaa fartayda ku beegan, halkaasuu markaa ku afgo'ay dhinaca kale. Intaasi waa god weyn. Dadkii markaa maqlayay ayaanu ka waraysan doonaa. Dhowr qof ayaa ka mid ahaa dadka kasoo yardeg halkan. Dhowr qof ayaa daawadayaal ka mid ahaa dadka maanta duhurkii eriyadan ka dhowaa. Ninkan ayaa isagu ku sugnaa halkan oo dhisme ka socdo oo aan wax badan meesha u jirin. Soo dhawo, maxamed. Marka waa kan hadda meeshaan taagannahay, iska ilaaliya ku dhicin. Halkan aanu taagannahay, soo yar dhawo codka. Bartan bal waxaad ka warantaa sidii wax u dhaceen haddaad dadka u sheegto.
Anigu roobka dhex waxaan joogay ma halkaa dadka waalan loo dhisayo ayaan joogay. Kabacdina qacdii waan naxay, waan booday. Nin agteeda jooga baan silmihii ku dhacay oo meesha la ilaalinayay. Kabacdi ninkii oo nabad qaba aan u tegey. Kabacdina waan yaabay sidii baan in badan oo waan naxsanaa. Dadkiiba waxbaa weydiiyey, cid wax laalay, cid wax gaadheenna waan markaan maqli waayey ayaan suuqa qabtay. Kabacdina waxaa lay sheegay inuu meel dhow oo bannaana oo beerta seeska weyne ilmo Geella Arab uu ku dhex dhacay, biyuhuna uu xagga hoose ka duseen, kala jeexuna uu badan yahay. Haddeerna wala joogaan wariyaashii Ilsar uu ka mid yahay la joogaan. Meeshii ayaanu joognaa, biyuuna dhushinkaas ka soo boodayaan. Dhulkuna waa meeshuna waa wada dildilaacsan tahay, dhulkoona gariir buu ku sameeyey. Dhirtii macaqaar baa ciira haddeer meel xog iyo meelahan waa googo'an yihiin, biyuhuna dhushinka ka soo boodayaan. Meeshaasuna waa meel amaarad weyn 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 weeye. Marka sida waddada waddo weyn oo waa jirtay xagga buurta iyo meyr qabata iyo baabuurtu maraan, dadku ku adeegan jireen, tiina way kala go'an tahay. Taasuna iyana waxtarkeeda iyo waxyeeladeeda iyo dadku biniaadamka waxba ma qabaan iyakeeda, laakiin waxaa weye dadkii meelahan ka adeegan jira ayaa waddada ka kala go'an tahay.
Bal waxaad ka warantaa markii arrintani ay dhacaysay, sidee baad u dareentay adigu? Roob badanna uu da'ayay, sidaad u dareentay?
Waxaan u dareemay dee waan naxay, waxaa maystiri adiguba kugu dhacay, waan booday. Meel yar oo yar roobku dusha iga hayana waan joogay. Kabacdi nin meesha la joogay isna baan eego, aan war baan soo eego inaan markaan waxba aanu arkay, waxba aanu qabin, meesheeda baan ku noqday. Danabkaasuna wuu badnaa, aad buu maanta ugu badnaa meesha, laakiin kaa halkaa maanta waxyeeladiisa aanu joogno ayaan aad uga sii naxay oo meeshii aan ku jirayba aan ka booday.
Bal weligaa intaad arkaysay danab caynkan oo kale dhulka u jeexa? Waxaynu naqiinay in danabku intuu Soo maaragtay uu dhulka ka duso. Bal danab sidan oo kale dhulka u jeexa maxaa weli ma aragtay?
Wallahi intii aan joogay, ninkaa weyn baan ahay, intii aan joogay meelo badan waan arkay oo dhir la yidhi waa danab baa ku dhacay oo geed madowga oo berdaa oo kale iyo daraga oo kale oo gubtay oo la yidhi danab baa ku dhacay, oo markaa isaguna halkii markaa ku dhacay dhulka uu kasii galay, laakiin aagga uu ku dhow yahay aan waxna yeelin, geedkiina aan waxba yeelin ayaan arki jiray. Laakiin waxyeelo noocan oo kale dee waa mucjisooyinka yani aynu de wax lagu qaadan karaa weeye, ma garanaysaa? Waa bohoshaa dheer jeexan, ilaa mitir bay hoos u qodan tahay, hoos ahaan ilaa 5 mitir, ilaa adigu ilaa 30 mitirna way yani ballaarkeedu weeye, dhererkeedu weeye.
Waxaynu ognahay halkan in badan Ingiriiskii uu ku sheegay in webi ka dilaacayo. Maantana roob badan baa da'ay. Bal ka waran, ma lays odhan karaa webigii baaba dilaacay oo arrintan horseed ay u tahay, maadaama godkan weyn uu hal maalin uu dilaa? Ma maqashay horta arrintaa taariikhda hore?
Haa, anigu waxaan ma garanayaa Soomaaliya baa anigu halkan aan maray iyadoo kala jeexan oo habeenkii dadka qofka yacni waayeelka oo kale waa la dhaafin jiray, iyadoo markaa meesha lagu calaamadin jiray meel biyuhu ka dhow yihiin oo ay bohol kala jeexan ay tahay oo kale. Taanuna haddana daadkii, taasuna haddana inoma muuqato daadkii hore meeshii kolley maanta waa meeshan waa goday. Taa wax ka qabashadeedana u baahan tahay oo dee meeshii lasoo awdo oo yacni meel dee yacni si ay
Rajaynaynaa inay aada u fahmi karaan marka laga yimaado qadarta Ilaahay ee halkan ka dhacday oo ah haddii markaa waxa halkan ku dhacay uu yahay danab. Marar badan waxaan anigu soo taagnaa danabka oo hal meel ku dhaca, hadduu xataa xayawaan la kulmo aan meeshaasi dhaafin inta badan, qalfoof baa ha ka dhigay. Balse halkan waxay kaga duwan tahay waxa weeye waa bohol weyn buu ka dhigay. Haddaan idinku celiyo muuqaalka, waa bohol weyn oo markaasi intaa inoo muuqato kolley intaynu ka aragno wax sii hooseeya garan mayno. Halkaasuu danabku ka baxay, bartaasuu maray. Marka xaggan uu ka bilowday, halkuu ka bilowday aad ba uma weynaa markaad eegto, balse waxa weyn marka marba marka ka dambaysa haddana dhexda ayuu maaragtay ka yaraaday. Marka waxaa u muuqataa inuu dhulka hoose galay. Marar badan taariikhda waxaa lagu sheegay in areadan taaganahay ay webigu uu ka dilaacayo, laakiin ma qiyaasi karno inagu taariikhdaas, macnaha run ahaanshaha sahankaasi. Bartaasoo waddada ayaa kala go-an sidaad aragtaan.
Maxaa Soomaaliya garanaya halkaas oo kale jeexan habeenkii dadka la dhaafiyo saas oo kale u jeexan.
Halkan lagu soo noqday.
Xaggaas waxaa ku dhamaaday.
Daawadayaal, intaasaynu muuqaalka kusoo koobaynaa. Aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.